Hogaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilalkii si rasmiya ugu kala wareejiyey taliska hore ee qeybta booliska ee gobolka Awdal iyo taliska cusub ee qeybta booliska ee gobolka Awdal. Waxaana koreyntii halkaasi ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Xaaji.
Sharafi ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliya qayb, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Ow Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii uun baynu maanta u fadhinaa. Waxaan u rajaynayaa taliyaha hore wuu dallacay oo hoggaan baa loo bedelay, waa hoggaanka qorshaynta taliska guud. Khayr baan u rajaynayaa, shaqada dambena in Ilaahay u fududeeyo. Taliyaha cusubna gobol ballaadhan buu yimi, uu horena uga shaqayn jiray, isaga iyo ku-xigeenkiisaba waxaan u rajaynayaa inay kala kulmaan khayr iyo shaqo wanaagsan. Ciidankii horeanuu ballanno, hadda faylkii ciidankaanu ka nimi.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana taliyihii hore ciidamada booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiyo Araweelo, halkaasi dardaarano kala duwan uga sheegay. Taliyihii hore uga mahadnaqay sidii fiicneed ay usoo wada shaqeeyeen, islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha cusub ee booliska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu sii sabootaynaa taliyaheennii hore, wanaag baynu ku sii sabootaynaa. Nin si wanaagsan inuu wada shaqayn jiray inagu ahaa oo aad hawshiisa ugu firfircoon Araweelo. Master Ibraahimna khayr badan baanu ka filaynaa, waa nin waayo arag, gobolkana waa ciidankana u ah. Taliya ku-xigeenkiisana Dugsiyaa la yidhaahdo, isna meel meelaheenna ka adag buu soo maro, ninka baryada ayaa ka soo shaqeeya, kulley waayo aragnimo badan buu soo urursadaa, isna waynu soo dhaweynaynaa. Ibraahim baa inala joogo, taliyihii howlgelinta ciidanka booliska ah oo hawshan xil wareejinta u yimi. Keenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna way nagu tahay inaynu mar walba berber taagnaano. Waanu idin soo dhaweynaynaa Ibraahim iyo Dugsiye, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina. Taliyana waxaanu leenahay cagta nagu yar badi, had iyo goor waa soofe kormeerku lagu sameeyaa ciidamada, ragga soofuu yahayoo waa baraarujin. Adna waxaanu kaa codsanaynaa inaad bal dhowrkii biloodba, haddaad bishiiba mar noo iman karaynin, dhowr bilood markaad naga maalin sidee waxyihiin inaadna tidhaahdo ayaanu kaa codsanaynaa. Waa
Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.